Bookshopka wuxuu ku yaalaa dalka Sweden. Muddo 5 sano ah ayuu furaa. Waxaynu ka shaqeynaa buugaagta Soomaaliga daabacno. Buuggan Doctor Cabdiweli uu qoray waxaynu daabacnay sanadkan 2023-kii. Waxaanu ugu daabacay dalka Sweden. Buugaagta aanu daabacnay waxay gaarayaan ilaa 3000 oo buug oo af Soomaali ku qoran. Buugga ugu dambeeya aanu daabacnay waxaa ka mida buugga hadda yaalla uu ra-iisul wasaaruhu qoray, Doctor Cabdiweli. Run ahaantii wax badan baa ka faa'iideysaa buuggaas akhrintiisa, waayo aragnimada iyo aqoonta ku dheehan ee ku jirta wax badan baa ka faa'iideysaa. Run ahaantii anigu waan akhriyey. Waxaan idinkula talin lahaa inaad caawa iibsataan buuggaas oo waayihii iyo waayihii kakanaa ee buugga magaciisa ay ku taalo. Run ahaantii wax badan baa ka faa'iideysaan. Anigu waxaan aaminsanahay in haddii aad rabtid sawir inaad Soomaaliya ka qaadatid ah waayo aragnimo iyo aqoonba. Kusii dheeraan maayo, dad badan baa ka hadli doona, laakiin soo dhawaada, soo dhawaada, buuggana hala iibsado bilxaqiiqa. Waa mahadsantihin.
Anigu dabcan waxbaan uma dhihi doono, keliya ugu faraxsanahay dadka intii aanan kala guurka soo gaarin iyo intii ka dambeysay iyo intii markaas aan aqliga lahaynba in maanta buuggi loo af Soomaaliyeeyey. Qaybta buugga wuxuu soo baxay 2009-kii, laakiin maanta waxaa maasha Allah in af Soomaaliya laga soo dhigay, cid walbana ay akhrisan doonto, loo soo turjumay. Madaxweynuhu wuu ku mahadsan yahay midaas. Insha Allah wax badanna kolley buuggaas waan ka baran doonaa, waana ka ogaan doonaa.
Salaan kadib, waxaa sharaf weyn ii ah oo farxad weyn ii ah maanta inaan goobjoog u ahaado buugga uu soo saaray Professor ra-iisul wasaare hore Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, isla markaana ahaa madaxweynihii Puntland, ka horna ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeen iyo wasiirkii qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ah, madaxa lala socotaana xildhibaan u ahaa. Kolay buuggan inoo yaalla waad garan kartaan waktiga galay. Soomaaliduna inta badan kaftan baa iga ahaatee wararka isku gaarsiiyey sheekooyin oo laga yaabo hataa taariikhdii dhowr boqol sano ka hor in laga sheekeyn karo, ama qofku intuu abtirsado yidhaahdo ilaa iyo boqol iyo xogaa socon karo. Laakiin waxaa ka muhiimsan qoraal inuu jiro kaasoo anfacahaya hadba generation soo baxahaya. Aniga buuggan aada usii gudi maayo, maxaa yeelay markhaatiga dhowr baan ahay. Waxaan ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenkii Professor Cabdi Maxamed Weli. Buugga waxa ku qoran dhanna waa waxaan la socday, laakiin waxaa muhiim ah inuu kutusi karo buuggan meesha laga yimi. Cabdiweli oo nin dhalinyaro ah yaraantiisa ka sheekeyo ka arki doontaan mustaqbalku qofku inuu ku xiran yahay dadaalkiisa ay tahay. In markaa buugga akhristo gudihiisa waxaa kaga filan taariikhda uu soo maray iyo heerka uu soo gaaray. Intaa waxaa dheer, buugga wuxuu kulminayaa taariikhdii 60-kii ilaa iyo intii wasaaruhu uu joogay. Waxaa soo maray dhibaato badan. Waxaa markhaati ka ahaa intaasoo qarax inay dhaceen. Buugga waxaad ka arki doontaan qarax inuu dhacay, qaraxa tiyaatarku ka dhacay, goobjoog baan ahayn, Ilaahna bixiyey, laakiin dad badan baa ku dhammaaday. Waxaan xasuustaa baabuurka markaan dib ka baxaynay in aniga wasaaraha iyo wasiir loo saaran gabadh xaamilo ah ay noo soo gashay oo barta saaray oo dhiigga daadanayo. Marka waxaan u qaadanay in ilmihii uu soo noqday, laakiin wuxuu dhaawac mid kaga yaal. Marxaladaas baa la soo maray. Kumagaal badan waxaa loo tiirin waxa uu yahay dhibaatada laga haysatay. Waddanku dhaqaale ma jirin, Al-Shabaab dhulka waa joogeen, dakhliga soo galaya aad buu u yaraa. Waxaad ogtihiin in waddanka markii ugu horreysay wasaaruhu shaqeynayay ay u suurta gashay in kumeel gaar laga baxo. In laga baxana wax sahlan ma ahayn, maxaa yeelay dhaqaala loo baahnaa, amni baa loo baahnaa. Intaba runtii wax badan buu ka qabtay.
Ra-iisul wasaare Cabdi nin dabeecad wanaagsan buu ahaa. Waxaan xasuustaa habeenkiisaan guriga u joogno oon u shaqaynayno inaan halkaa seexano, qaarna fadhiga ay seexdaan, qaarna ay sariirta seexdaan. Isma lihi intaan soo shaqeynayay, aniga waxaan la shaqeeyey sideed ra-iisul wasaare. Madaxaya Cabdiweli Maxamed Cali Gaas sidii uu soo shaqeeyey iyo kaga saaray kumeelgaarka ciidan malaysa. Buugay kusan tahay haddii beesha caalamka dhaqaalihii loogu talagalay la siin waayo, haddii kumeelgaarka inaan ka baxno loo baahan yahay 20-ka Ogos, haddii laga bixi waayo dib loo noqonayo. Baan isku tashanay, ganacsadii Soomaaliyeed baanu runtii dhex gallay. Ayaga ayaana deyntii aan ku soo aruurinay odayaasha dhaqanka iyo 825-ka ergada maqlayseen ee charterka noo ansixisay ayaa noo hirgelisay. Waxayna ahayd kalsoonida lagu qabay xukuumaddii Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo ganacsada Soomaalida markasta dhabar adeeg iyo waddanka inay caawiyaan u taagnaa. Waa laga yaaba qaarkood inay ka maqan tahay deyntii ayada ahayd. Waxaan ka xusi karaa suldaan nin yidhaahdo oo haddaba wixii Xamar joogaa garanayeen, hoteelkiisu ka furan yahay. Subax subaxyaha kamida oo odayaasha dhaqanka loo deganaa oo yiri beri quraac looma hayo, oo intaan ra-iisul wasaaraha ugu imaanay la hadalay oo niri, "Wasaare, maxaa tala ah? 825 erge ah iyo 135 oo dhaqanka ah oo quraac loo geeyay." Yacni halkaasaa la soo maray, halkaasaa laga keenay.
Aad iyo aad runtii ugu faraxsanahay munaasabadan qiimaha weyn leh oo maanta lagu soo bandhigi doono buugga aadka loo sugayey in la soomaaliyeeyo ee kala guurka lixdanaad. Aniga runtii farxad gaar ay ii tahay. Laydinkaga sheekeyn maayo madaxweyne Gaas markuu ra-iisul wasaaraha ahaa iyo sidoo kaleeto markii uu madaxweynaha ahaa intaba anigu waa la soo shaqeeyey. Si gaara waxaan ugu xusuustaa markii socdaalka dalka aan mideynay oo fiisooyinkii tirada badnaa ee gobollada lagu bixin jiray aan hal meel ku soo aruurinayna, kaalintii uu ka ciyaaray ayaan aad iyo aad u xasuustaa runtii. Weliba wuxuu qaatay madaxweynayaasha kale hawl ka culus ayuu qaatay in Puntland laga qaadiliyo in dalku uu yeesho hal xad, hal fiiso iyo hal socdaal. Madaxweyne, aad iyo aadaan kaaga mahadcelinaya maalintaan kuu imid sidaad iska qiimaysay, sida wadaniyadda aad runtii igula fahamtay arrinta ayada ah, iyadoo markaana qoraalada ka samayn doonaa haddii aan la yidhaahdo. Anigu waxaan ka mid ahaa saraakiishii ciidanka amniga ka shaqeynaysay, gaar ahaan amniga madaxtooyada mas-uuliyiinteeda ayaan ka tirsanaa xilligii ra-iisul wasaaraha uu ahaa. Xilli adag oo colaaduna ay kululeed, siyaasaduna kululeed, wax kastuna adkaayeen, dhaqaale ma jirin. Issueska laga hadlayo waxay ahayd war sidee kumeelgaar uga baxnaa oo dowlad wax uga hadalnaa, sidaan u dhisan lahayn. Taan baa laga hadli jiray. Waxaa hadda miiska inoo wada saaran ma jirin waaga. Waxaan xasuustaa marka ciidankii dhacay buugay ku wada qoran yihiin, ma sii dhex gelayno. Waxaan xasuustaa intii kala guurku socday mar ciidanka madaxtooyada oo aniga taliyaha ii ahaa ay xabad isaga dhaceen, iyadoo ay saameynayso siyaasadda koowaad ee markaas meesha jirtay. Haddana wax walba waa la xallin jiray. Hadda Soomaaliya meeshiisa lama xalliyo. Waxaa arkaysa wasiirku dhahaya wax ma xallin karo, waa igu adag tahay, xildhibaan dhah waa igu adag tahay. Waayo dadkay matali jireen issueska soo baxa waa la xallin jiray, mushkiladu meesha ay ka dhacday ma dhaafi jirin. Waxaana arrintaana waxaa tusaale u ahaa ra-iisul wasaare madaxweyne Maxamed Cali Gaas ayaa u ahaa. Waxaa meeshaas ku qoran oo dhan markhaatiyaan ka ahayn. Waxaan rabaa marka buuggaas qiimaheeda ku fadhiyaa inaad ka faa'iidaysataan, gaar ahaan dhalinyarada halka fadhisa oo aniguna aan runtii isku waaninahay inaan qaato buugga, akhristo, kana faa'iidaysto. Marka waxaan kula dardaarmaya inaad ka faa'iidaysataan, in la akriyo, la badiyo, la sii qaybiyo. Ra-iisul wasaare, madaxweyne, aad iyo aad aan kaaga mahadcelinaynaa dalka intaad u qabatay iyo intaad ila qabatay aniga. Marka innaga waxaan nahnaa geesi aan baqayno.
Gaas baan ku daranaa.
Anigu kulley waxaan siyaasi miihi oo siyaasiyiinta hadlayay, laakiin waxaan ahay dadka ugu dambeeyay Cabdiweli runtii yaqaanaha uga shaqeeyey. Dhowr ayaan shaqooyin ku lahayn aad u badnayn, aanan qeexi karin shakhsiyadiisa, laakiin waxaan ahay nin qoraal, inkastoo afcaali wax ku qoro oo badanaa buugta carabiga badan yihiin, laakiin waxaan buuggaa soo akhriyay dhammaantii, xarafka koowaad ilaa xarafka ugu dambeeya. Kadib waxaan rabaa inaan aragtidayda aan ka dhaho anoo ka dhaqaaqaya inaan ahay qoraa wax qoray. Markii horeysay madaxweyne Cabdiweli Kismaayo ka shaqeyn jiray, dhowr mar madaxweyne Cabdiweli la shaqeyn jiray, dhowr mar ayaan guriga ugu tagnay, la martigeliyey, dhowr marna Kismaayo yimid oo Kismaayo marti noogu ahaa. Laakiin calaaqa shakhsi oo aniga isagana dhex marta waxaa ugu horeysa Garowe 2018 bishii afraad. Shirar waan wada galnay, waan wada soconay, waan wada sheekaysanay. Inkastoo xilligaa khudbadda siyaasaddu ay u kacsaneyd, igama soo dhex bixin shakhsigaa lagu tiriyo nin siyaasi oo aad u bisil oo siyaasadda ku haman oo sheekooyin kale ay ku yiryihiin ayuu iga muuqday. Laakiin markaan buuggiisa akhriyay, waxaa ii soo baxay runtii qof aad uga duwan aragtidaas. Waxaa ii soo baxay hogaamiye dhiiran, waxaa ii soo baxay aqoonyahan runtii aad iyo aad ugu tayo sameeya, waxaa ii soo baxay waalid wanaagsan, waxaa ii soo baxay nin jecel iyo xaaskiisa si fiican u jecel, waxaa ii soo baxay in hadalay leh. Runtii aad iyo aad ayaan shaksiyad cusub oo wasaaruhu leeyahay aan u bartay, aan uga shalaayay marar badan u dhawaan karay inaan runtii aad ugu soo dhawaaday. Waan mahadcelinayaa marka koowaad inuu buug tayadaas leh uu qoray. Waxaa kaloo mahadcelinayaa runtii buuggiisa ugu horeeyay dad badan oo Soomaaliga akhriyaan oo aan buugadeeda oo aan qofka ugu tajwiid fiican ee Soomaaliga aan arkay marka laga hadlayo English Soomaali, qof ka fiican, ka tayo wanaagsan buugadeeda same oo Soomaali anigu weli maan arkay. Waxaan kaloo waxay ku wasaaruhu leeyahay uu leeyahay run sheeg waa ceeb sheeg. Kulle aan ismaan lahayn nin siyaasadda weli ku jira oo da'yar oo caafimaad ku sii jooga haysta ayaa dhiiranaanta u dhali kara mana islahayn. Markuu qofku qorayo waxyaabaha jira buugta biografka ama afcarabi ama mudakaraat ama sira daatiya, buug taariikh nololeedka, waxyaabaha jira waxaa ka mid ah laba wax: qofku inuu aada isu kulmeeyo oo iska dhigo, aada isu afuufo oo iska dhigo qof aan biniaadamnimada iska saaro. Way jiraan dhul Soomaaliya wada jirin qof laga yaabo inuu ku tirsano siyaasadda Soomaaliya ku jiro oo hal dhalinyar aan qaadanin oo hal gef aan sheeganin, laakiin wasaare Cabdiweli taasoo ku badbaaday. Waxaa kaloo jira inuu qofku been sheego, yani uu ka been sheego taariikhdiisa, uu ka been sheego. Iyada waa dishaa. Aniga waxaan akrinayay ka xiskada qoraalin wuxuu sheegay waayo aan leeyahay inuu wax aad iyo aad run uu qoray. Marka aan ka tago siyaasadda oo runtii xilli adag ku soo aaday, marka aad fiiriso waxyaabihii horyaallay, waxaa ka bixi karay qof aan lahayn maslaxad shakhsi ah. Waxaa kuwa ka bartay in wasaare Cabdiweli uusan lahayn maslaxad shakhsi ah oo uu asaga difaacanayo meesha dadkii xilligaa la joogay madaxweynihii siyaasadda ahaa intooda badan ay ku himanaayeen inay masaalixdooda ay fuliyaan, xildhibaano soo saartaan, wasiirro magacowdaan, noloshooda gaarka ay wataan. Intaa markaan ka tago, waxaan rabaa inaan qof kastoo akhriya aan u sheego in wasaare maxaa dhici lahaa haddii gaarigii aan saarnay uu shidaal ku leexan lahayn kaalinta shidaalka. Yani waa buugga anigu meesha macnaha ugu horeysa wasaaraha oo Xamar la keenay asagoo yar oo adeegii uga joogay uu damcay baadiye ku celiyo oo baadiye loo siiyo oo arigii iyo xoolihii iyo baadinimadii aadayo, ayaa gaarigii waday wuxuu istaagay wasaare si uu shidaal u qaato. Maamadii la socotay ee gurigii kore ayaa waxay tiri, waxaan u baahanahay inaan adeerka aan kusoo tuso. Halkaas ayaa noloshiisa oo isbedeshay. Haddii gaariga istaagi lahaa kaalin shidaal, waxaa laga yaabaa saacadda wada baadiya oo aan Soomaalida xul kusoo kordhinay inuu ahaan lahaa. Waxaan rabaa inaan aan halka kusoo socdo. Buugga markaan akhriyo, waxaad ugu tegaysaa yani saraaxa iyo caddayn aad iyo aad u adag oo hoggaan u baahan. Waxaad ugu tegaysaa mawaaqif muhiima oo ay ka mid tahay inay Madiini iyo Museveni iyo Sheekh Shariif iyo Shariif Xasan, Shariif Sakiin aan dhihi karaa Soomaaliya ay shir galeen labadii Soomaali carabi yaqaanaan, labadii lama yaqaanaan English, haddana isfahmeen, heshiis soo qaateen. Arrin layaab lahayd. Waxaan rabaa qofku markuu akhriyo, waxaan aad ooga helay madaxweynaha marka uu markii koowaad fursad uu u helay Shariif.
Jira impression, intibaaca shakhsiya qofka waxaad ka qaadanayso. Wuxuu markaan u qoray asagoo wasiir ah oo ii yimid Farmaajo, waxaan dareemay inuu ka daamiye khibrado yahay qof samata bixiya dalka bursan. Laakiin marka aan la fadhiistay, waxaan arkay in xikmad leh, dhegeysto fiican leh, khibradiisana aysan xumayn. Yani qofka wuxuu loogu kala qaadayaa in qofku markuu bartay uu mar kale yahay, markuu koowaad aragtana aad aragti ka qaadanayso. Marka dad badan ayuu buug ka noqon doonaa, dad badan ayaa ka xanaaqi doona. Sideeda waxaan siyaasooda oo Afrika laga jiray ayaa Doctor Xasan Murti oo nin khabiir ah oo Afrika aad wax ooga qoray ayaa Soomaaliya lagu qoray. Soomaalida aad aad ayay u xanaaqeen, aad ayay u qabsadeen. Weliba hadda inuu Soomaalidii waa waxaa qortay raalli kama aha, khalad u arkaan ka gudbaan. Wuxuu ku gudbaan, wuxuu leeyahay aniga aragtida qoray, Soomaalidu aragtida ha qortaan, ha ibeeyaan, khaladku ha dhahaan. Marka dad badan ayaa laga yaabaa in ay biyaan ama ay ka goosqabsadaan ama ay sameyn awoodaan saxnayn in Professor Cabdiweli siduu qoray ay sax tahay. Ma aha inay xanaaqaan ama ay wax kala sameeyaan, aragtida ha qortaan. Waxaa jira inay xilka Islaamka dowladda Madaniya, waxaa jiray falsafada aad u soo baxday, dad badan ayaa karkaarkeeda wadaalisay. Maxamed Alghazali ayaa wuxuu buugga Tahaafut Alfalaasifa, asagoo ku dhalinaya falaasifadii muslimiinta oo diintii ka tegay oo falsafadii diinta waxyaabada qaatay. Kadib markaan markuu dhashay xilliguu dhintay ayaa isagana naqdiyo oo qoray Tahaafutu Tahaafut buu qoray. Marka waxaan rabaa inaan dhaho oo kusoo gabagabeeyo, buugga aniga akhriyay waa buug runtii aad u qiimo badan, waa buugga qof kastoo Soomaaliya kula talinayo, waayo aragnimada hal adayga inta badan madaxweynaha uu aan markaan akhriyo aan dareemayo inuu yahay qof run u sheegaya uu leeyahay. Maxaan u akrinaa buugga taariikh nololeedka muslimiinta? Waxaa loo akriyaa qof ma yeelan kartid tajriibada madaxweynuhu waa ma yeelan kartid, da'da waa ma yeelan kartid, meesha gaari ma gaari kartid. Waxaad u baahan tahay marka si aadan adiga dhibka asaga maray jiro soo socda u marin, waa inaan akhrino runtii badan si aan uga badbaadno dhibaatada. Waxaan kula talinayaa qof kasta inuu wato, qof kasta inuu akhriyo, bal weliba madaxda maanta joogta ay arkaan roadmapkii iyo soo jeedkii iyo dhibkii iyo abaarihii dhacay iyo qaraxyadii iyo mashaakilkii laga soo badbaaday. Rag baa waxay leeyihiin dowladdii oo la ictiraafay oo ka baxday kumeelgaarka, laakiin dadkii ka soo saaray waxay mudan yihiin, waa mahadsantihiin iyo in runtii maqaamkooda ay mudan yihiin la siiyo.
Warkii intiisa fiicneed waa la yiri. Xasan Qoranna maaragtay si fiican buu u taabtaabtay. Aniga Cabdulla Sheekh Maxamed aa la yidhaahdaa. Waxaan ahaa wasiirkii waxbarashada berigii madaxweyne Cabdiweli uu ahaa wasiirkii qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga, xukuumaddii uu prime minister ka ahaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, uu madaxweynena ka ahaa Shariif Sheekh Axmed. Ma la xasuustaa? Marka madaxweyne Cabdiweli waxaan kasoo wada jeednaa aniga isaga Maraykanka. Isna wuxuu ka yimid magaalo la yihahdo Buffalo oo gobolka stateka New York ka tirsan. Anna waxaan ka socday Ohio meel la yidhaahdo. Berigii waxay ahayd oo diasporaha ay dalka yimaadeen oo Amiin Caamir uu yiri markay kasoo degeen airportka Xamar, waxay yidhahdeen, "Ar xaggaas maxay ahaan jirtay? Ar meeshan maxay ahaan jirtay?" Oo maaragtay magaalada dhismaheedii lagu wareeray. Dadkii wareeray aan ka mid ahayn anigii madaxweyne Cabdiweli. Runtiina berigaas AMISOM gawaarideeda lagu qaadi jiray wasiirada iyo dowladdaba. Gaari shacab ah ama shibil ah ama dhagax ah beriga maba jirinba. Waxaa jiray gawaarida South Africa laga keeno oo loogu talagalay maaragtay in dagaalka lagu galo, oo kuwa madmadooba cagaaran ah ayaan raaci jirnay. Calaa ayati xaal, maanta waxaan u joognaa buugii Cabdi madaxweyne Cabdiweli uu qoray. Runtii waan soo dhaweynayaa, waana uga mahad celinaya dadaalka uu sameeyey. Waxaanse rabaa, maadaama aan ahay aqoon-yahan xagga waxbarashadan ku takhasusay, inaan marka hore Jaamac Cumar Cultural Center aan u mahad celiyo hay-addan. Runtii ummad waxay horumar gaartaa ama ay masiirkeeda ka wada tashataa markay leeyihiin goobo la isugu yimaado oo xiwaar iyo wada hadal iyo wax isweydaarsi uu ka dhacayo. Marka aad baa runtii ay farxad ii gelinaysaa Awjaamac Center inuu yahay meel dhaqanka Soomaalida, cultureka Soomaalida, taariikhda Soomaalida lagu hayo, oo runtii buugaagtan iyo wax lamid ah baa maaragtay lagu qabto. Aan gacan siino cultural centerka, aan u sacbiya dadaalka ay sameeyeen. Soomaalida buug ma qorto mana akhriso, waa sida la leeyahay. Waddamada qarbiga aan ka nimida waxaa la yidhahdaa dadka qaarkiis haddii aad lacag u geliso buug ood miiska saarto, Weliga lacagtaa ma arkaayo, oo maxaa yeelay bugga ma furaayo qofkaas. Warkaas midin galay, yacni buuggu waxaa loo qoray in qofku uu fadhiisto, akriyo, wax ka fahmo, talo ka dhiibto, sida qorana uu sheegayay. Hadduu doono radulficli sameeyo, yidhaahdo waana jiraan buwaagta waxaa laga sameeyaa buwaag kale oo yidhaahda buuggu Cabdiweli uu qoray wuu ficnaa, waxaan uu ku ficnaa, waxaan uu sheegay, laakiin wuxuu ka tegey kan iyo kan uu ka tegey, kan uu ku daray kan, waa la samayn karaa. Marka waa inaan noqonnaa horta ummad wax akhrisaa, waxna qortaa. Ummad haddaysan waxba qorin waxna akhrinin, xadaarad ma gaarto. Soomaalida waxaa la yidhahdaa oral society, oo waa gabna, waa gabaynaa, laakiin gabaygan waa un qalbigan ku haynaa, laakiin ma xataa ma tacbiir ma ku sameyno, gabayga kuma sameyno. Marka runtii waa farxad bay igelinaysaa in culture oo qoritaana uu dalka ka bilowday oo la sameeyo book shows lagu sameeyo Xamar, Hargeysa, Jigjiga, meel walba Soomaaliya degan tahay book shows lagu sameeyo, bugaagtaasoo qaarkood intay u badan yihiin af Soomaaliya ku qoran oo weli aan la gaarin heerkii bugaagtii caalamiga ahaa aan la gaarin, laakiin haddana ay bilow yihiin. Runtii waxaan isleeyahay waa horumar la gaaray. Markaan usoo laabto saaxiibkay Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo wax badan buuggaa ku qoray, magacaygana isagoo aanan iga qaadanin permission meel badan ooga soo qoray. Waxaan ahayn saddexdii wasiir ku jirtay golaha wasiirada ee raacay madaxweyne Shariif markii la aaday Kampala, Kampala Accord. Isagii anigana, horta isagii aniga waxaa iskaay baray saaxiibtay xaaskiisa Doctoresa Hodan Saciid Ciise. Soomaalida beriha ma yidhahdaan saaxiibtay, ma yidhahdaan, laakiin waa dadkii hore waxaas waa dhihi jireen. Marka walaashay Doctoresa Hodan Saciid Ciise oo aan Soomaaliya isku naqiinay, oo aan jaamacadda Lafoole ka soo wada baxnay, oo aan Maraykanka isku aragnay, ayaan waxaan arkay iyadoo wadaadkan u daba socdo. Marka waxaan idhi, wadaadkaana muxuu ahaa magaciisa? Sidaas ayaan isku baranay saaxiibkay. Marka markaan Kampala tagnay, wax yar baan rabaa inaan sheego muhiim ah. Kampala markaan tagnay, Soomaalida waxay haystay Cabdiweli anigana laba koox kala dhahay. Soomaalida badanaa dadka waxay geliyaan gobollo, gobollay geliyaan. Waxaa laleeyahay oo ninkaasna ninkaasuu matalaa, ninkaasna ninkaanu matalaa. Laakiin Cabdiweli aniga isku siyaasad baan ahayn, isku mabda aan ahayn. Mabda'een wuxuu ahaa in xukuumadda Tayo ee uu Maxamed Cabdullahi Farmaajo hogaaminayay, oo runtii dalka wax badan u qabatay, inay ka badbaado Kampala Accord iyo howlaha kasoo bixi doona. Waxaan meesha u joognay badbaadada cabinetkaas. Waxaan daqiiqad walbana la hadlaynay Prime Minister Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Macnaheedu ma aha in madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo aan kasoo horjeednay, laakiin waxay ahayd maslaxaddeena annaga inaan ilaalino. Maxaa ka shaqaynaya Soomaaliya? Waxaa shaqaynaya waxay ahayd cabinet oo aqoon-yahan ay ku jireen, oo howlo qabtay, oo waxbarashadii, dhaqaalihii dalkii hawshiisa qabanaysay. Hase ahaatee waxaa noo muuqatay in meesha ay ka socoto mu'aamaraad. Dabcan siyaasadduna waxay leedahay game la ciyaaro, oo labada qof ee siyaasadda ku dirsanaa beriga, oo ahaa madaxweyne Sheekh Shariif iyo guddoomiyihii baarlamaanka waqtigaas Shariif Xasan Sheekh Aadan, naanesta waa in laga ilaaliya. Waxay keentay in xukuumaddeennii ay rabto inay gacanta ka bixi rabto. Cabdiweli ani wax alla waxaan sameynay way noo shaqayn weysay. Marka waxaan soo wacnay Prime Minister Farmaajo. Waxaan ku niri, war Farmaajo, meesha culays badan baa ka jira, waxaa laga yaabaa in annaga nala kala tuuro, ee waxaan rabnaa aniga Cabdiweli inaan galabta Kampala dhexdeeda isku casilno, oon idaacadaha u yeerno, oo aan idhaahdo meeshaan mu'aamara ka socota, xukuumaddii dalka ayaa la rabaa in la burburiyo, annagana waa kasoo horjeednaa, xukuumaddu waa in maaragtay meesheeda ka shaqaysaa, Farmaajo meeshaada joog adiga cabinetka intiina kale, laakiin labadeena iscasilayna, idaacadaha annagaa ka hadlayno. Cabdiweli intaanan go-aankaa gaarin wuxuu yidhi, war managa hubtaa go-aankaas? Markaas waxaan ku yidhi, istikhaaraan dukanaynaa, salaad baan dukanay. Waxaan yidhi marka go-aan baa gaarin, waa iscasilaynaa. Markaan madaxweyne Farmaajo, Prime Minister Farmaajo u sheegnay arrintii, buu wuxuu yidhi, wax yar ii suga, waa fiican tihiin, khayr Allah idin siiyo, walaal jiraad tihiin, wax yar ii suga. Telefoon u dirdiray xoogaa kadibna soo wuxuu yidhi, caawaan idin imaanaya, I will come to Kampala myself. Mistake ugu weyn oo siyaasi Soomaali sameeyay taas ahayd. Waa ra'yigayga, waa ra'yigayga. Prime Minister Farmaajo wuxuu noogu yimid Kampala. Waxaan ku niri, aan wada tashanno, anigii adiga iyo Cabdiweli aan wada fadhiisano, wada tashanno. Waayahay yidhi. Hase ahaatee siyaasiyiintii meesha ka shaqeynaya waxay ogaadeen Cabdiweli iyo Cabdinuur in laga ilaaliyo Farmaajo inay arkaan. Warkaa maqasheen?
In laga ilaaliyo. Waa waqti dambe, hala kala hoydo. Waa 1 o'clock buu yimid habeennimo. Waa daalan tihiin, prime minister ha nasto, idinkuna nasta, aroortaa isu nimaado. Waayahay, balaayo habeen waa loo berista, soo lama dhihin. Ilaa ina nidaamkii socday wuxuu ahaa intaysan Cabdiweli Cabdinuur soo toosin, 5 o'clock shir hala galo, halala heshiiyo, go-aan hala gaaro, maslaxada dalka ha laga taliyo. Siday waxba noqdeenba, aroortii Cabdiweli aa loo yeeray, anigii iyo rag kalena baana loo yeeray. Prime ministerkii waa tanasulay. War subxaana Allahi alwaaxid alqahaar. Waxay ahayd yidhahdeen dadka qaarkiis, maxay tanasulaadkan, maxay tahay? Kuwa kale bay tanasulaan, why ay tanasuleen? What waxaa keenay tanasulku muxuu yahay? Meeshaas xoogaa buuqa ka dhacay. Saaxiibkii Cabdiweli ka soo baxay marka oo noqday qofkii meesha ka soo baxay prime minister loo rabo in loo magacaabo. Waxaan ku yidhi, saaxib, aniga adi shalay istikhaara wada dukanay, goormaa cilana prime minister nimaa qalqalsatay? Weli waa la kabto. Waxaan ku yidhi, nimankiinan oo reer Mudug, yani waxa laga sheegaya wax baa ka jira. Saaxiibo inta ela shaqeynayso hawlkaala meel ka wadi, laakiin beri buu ka ahaa, beri buu ka ahaa. Maxaa Cabdullahi Farmaajona khayr Allah siiyo, dadka wax faagfaaga wax baarbaara ma ahayn. Wuxuu yidhi cabinetka dadka ku jiro walaalahay 4.5 waxaan isla nahay, Cabdiweli isla nahay, Cabdiweli booska ha galo. Yani waa runtii waa dadnimo aan dadka qaarkii aysan heli karin, oo inay wax barbaaraan oo kana abti yahay, kana adeer yahay, kana isku lafnahay bay raadin lahaayeen. Waa waxyaabaha uu ku wanaagsan ay ka mid tahay Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Saaxiibkay meeshaas ayuu kusoo baxay, kadibna prime minister ku noqday. Marka waxaan leeyahay buug wax badan oo fiican baa ku qoran, wax badan oo maaragtay dabcan isaga siduu u arkaya ku qoran, dadkuna siduu qoran sheegayay iyagoo wada jooga kulankan aan wada joogno ayaa qofba dhinac u ka arkaa kulankaan siduu yahay. Oo haddii Caasho ay buug qorto iyo Faarax uu buug qoro oo kulankan ka hadlaya, waxaa laga yaabaa in qaar ay ka midaysan yihiin, qaarna ay ku kala duwan yihiin, waana sax, wax jira waayo oo maaragtay caadi ah. Marka runtii waxay ii tahay farxad inaan kasoo qayb galo maanta daahfurka buugga walaalkay Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Runtiina waa geesinimo in maaragtay qofku wax qoro, waana nidaam u baahan inaan bilowno anagoo dhan. Aniga lafteeda buug baan qoraya, waana soo socda hadduu Ilaah yiraahdo, laakiin wuxuu ku saabsan yahay waxbarashada dalka iyo geedi socodkii waxbarashada Soomaaliya meesha soo martay. Biidni Illahi tacaala wuu imaan doonaa waqtigeeda marka la gaaro. Buugga hala iibsado, lacag baa la gelin doonaa hadda buugagta marka la iibsado kulli lacag baa la gelinaa. Lacagta hala fiiriyo, hala dhex fiiriyo buugga oo hala akhriyo.
Marka si kooban anigu marka waxaan marka ugu horeysa taabanaya ra-iisul wasaare iyo madaxweyne Cabdiweli Cali Gaas inuu sameeyo horta dhiirigelin weyn. Dadka siyaasiyiinta ah kuma badna inta ay weli siyaasadda ku jiraan oo weli siyaasadda ka shaqaynayaan inay ku dhiiradaan in ay wax qoraan oo ama waxay usoo joogeen ka sheekeeyaan ama, maxaa la yidhahdaa, howlo ay qayb ka ahaayeen ay ka sheekeeyaan, oo meelaha qaarkood ay xitaa magacaabaan dhacdooyin laga yaabo in dad kale ay kaga dhexaysay oo aysan xitaa laga yaabo qaarkood inay kaga aragti duwan yihiin. Marka waa dhaqan aan ugu badnayn oo wanaagsan oo xujada ku noqonaya dadka kale madaxda ah ee kale la fadhiya oo wax badan u soo joogay inay ku dhiiradaan inta ay nool yihiin inay waxyaabihii ay qaybta ka ahaayeen iyo waxay usoo joogeen iyo waxay ka shaqeeyeen intaba iyo aragtiyahooda inay caddeeyaan. Haddii aysan taa dhicin, marka waxaa imaanaysa in ayagoo waxba ka dhihi karin laga sheekeeyo oo waxaysan dhihi karin loo dhaho ama xitaa la xanto. Marka albaabkaas ra'iisul wasaaruhu furay wuu ku mahadsan yahay. Wixii marka intaa ka dambeeyana, maxaa la yidhahdaa, Soomaalidu aada uguma diirato inaynu ka sheekeyno barbaarnimadeena iyo caqabadaheena. Marka xitaa siyaasadda laga soo tago, caruurnimadeena iyo sida kusoo kornay iyo waxyaabaha aynu soo marnay. Marka taana waxaa iyada nafteedu wax weyn u tahay caqabad walba maanta adduunka ka jirta ama qofkeen uu wajahayo si laba uma ah qofkii ugu horreeyey wajahaya, dad badan oo naga soo horreeyey ayaa hore usoo maray. Marka inaynu naqano generationkii jiilkii naga horreeyey oo ka sheekeynaya barbaarnimadoodii, dhalinyaronimadoodii, siyaasiyiin markay noqdeen, madax markay noqdeen, arday markay heleen, waxay abuureysaa dadku inay ku baraarugaan caqabadahan iyo waxaan haysta. Cabdiwelina waa kasoo gudbay, annaguna waa ku gudbi karaynaa, dadka kalena waa kasoo gudbi. Waana mid ka mid a waxyaabaha ugu waaweyn oo buugaagta iyo taariikhda laga barto.
In la fahmo wixii dadku ay soo mareen iyo dhacdooyinkii soo dhacay intaba. Marka intaa kadibna dadka meeshan jooga iyo martida kaleba waxaan ku dhiirigelinayaa in horta buugga la akriyo. Cabdiweli waxaan qiyaasaya hadda isagu xiise kuma hayso, lacag looma daabicin buugga, laakiin sheekadiisii iyo noloshiisii wuxuu usoo joogay. Laakiin dad inaynu anaka aqrino anagii dan ugu tahay. Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Puntland waxaan ku dhiirigelinayaa isagana inuusan buuggu noqon mid ay heli karaan dadka awoodaan, dadka iliidka ah iyo mid meelo kooban yaalla. Jaamacadaha iyo maktabadaha waddanka ama gobolka geeska Soomaalidu meeshay ka tagto dhan in la geeyahay wax fiican weeye, oo qof walba ay u fududaato inuu maxaa yidhahdaay uu heli karayo. Kaftan koobanna haddii aan ku darsado, dee buug English markii hore waa lagu qoray, ra-iisul wasaaruhu haddii uu loo kala sheekeeyey waa ku fiirin doonaa English iyo Soomaali.
Anigu waxaan isku soo koobayaa, Cabdiweli anigu lama soo shaqayn, laakiin buugga ayaan soo akhriyey. Marka waxaan raacayaa qaabka, maadaama cinwaankuna uu ahaa markii la ii sheegay inaan barnaamij ka soo qayb galo bandhigga buugga, buugga ayaan ka hadlayaa. Iyadaa malaha kasoo bixi doonta Cabdiweli waxa uu yahay, maadaama aanan la shaqayn, iyo sida buugga looga faa'iidaysan karo. Buugga waxaa la ii keenay shalay mise daraad baa Raxma ii keentay. Marka wakti badan oo buugga ku akriyo ma haynin, laakiin xiisaha uu buugga ii lahaa muddada kooban baan oo busy ku akhriyey. Waxaan isku dayayaa qaababka loo raaco book reviewska ama buugaagta dib loogu eego wax looga sheego inaan raaco qeybo ka mid ah, haddii aanan, maxaa yeelay book reviewyada siyaabo kala duwan baa loo sheegaa. Marka anigu midkaan jeclaystay aan raacaya. Saddex qeybood baan buugga u qeybin doonaa. Mid waa qaabka buugga u qoran yahay, midna waa qodobada uu ka hadlayo ama issueska, midna waa gabagabada buugga waxaan ka dhihi doona. Iyo anigu kuwa hore waxay ku saabsan yihiin buugga objectively, kan dambana aniga waa subjective, anigu sidaan u arkay. Buugga kala guurka, kala guurkii kakanaa ee Soomaaliya, waayihii iyo waxqabadkii Ra-iisul Wasaare Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Horta wuxuu qoran yahay qaab qurux badan. Jaldiga buugga waa qurux badan yahay, waxaana ku sawiran Ra-iisul Wasaare Cabdiweli oo, maxaa la yidhahdaa, Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa war ka jeedinaya. Buugaag badan oo Soomaali oo la qoray baan arkay. Buuggan waxaa qortay madbacad aada u fiican. Buugga pageskiisu iskama soo daadanayaan oo iskama dhacayaan, quality fiican bay ku qoran yihiin, jaldigiisuna si fiican buu u qoran yahay. Waxaa kaloo cajiiba, anigu waxaan ahay dadkii af Soomaaliga wax ku soo bartay oo dhadhansada af Soomaaliga, oo runtii ka xun sida Soomaalidu hadda wax u qorto. Dadka miidiyaha wax u qora, kuwa websayada wax u qora, af Soomaali isdhex yaalla, aan lahayn punctuation fiican, aan logical sequence si fiican isula socon, hingaad fiican lahayn. Waxaa cajiiba, buuggan si fiican ayuu xag hingaadeed iyo xag syntax ama hadalku siduu isugu xiran yahay intaba u qoran yahay iyo punctuationkiisa. Waxaa kaloo cajiiba, taas marka awal baan ogaa Cabdiweli inuu yahay nin af Soomaaliga aada u yaqaana. Buugga af Soomaaliga ku qoran waa af Soomaali macaan oo hufan oo aad ku raaxaysanaysa. Intaas waxaan ka dhihi lahaa buugga. Qodobada buuggu ka hadlayo, buuggani wuxuu dul marayaa xaaladihii siyaasadeed iyo in yar oo dhaqaale ee dalka soo maray. Wuxuu kaloo ka hadlayaa koritaankii Cabdiweli. Waxaan u bixiyey koritaankii Cabdiweli iyo waayaha dalka ayuu ka hadlaya.
Waayaha dalka 1960-kii ilaa 69-kii, oo buugga aad ka dhadhansanaysid inuu yahay waqti the golden time markay noqoto siyaasadda Soomaalida, waqtigii dahabiga ahaa. I know it could be controversial, laakiin buugga haddaa akhrisid, Cabdiweli wuxuu tilmaamayaa waqtigaas waqti inay jirtay, maxaa la yihahda, maamul wanaag inuu jiray, inkastoo xisbiyo iyo musuq maasuq iyo xisbiyo badan iyo wareer uu jiray, laakiin inay jirtay dowladnimo wadaag. Wuxuu tilmaamayaa mathalan in ay uusan jirin qof xabsi u xiran, dadku ay xor fikradooda u ahaayeen, joornaallo ee xukuumadda wax ka sheegaya ay jireen, ururada maxaa waxaan la yidhaahdo syndicates ama golayaasha, maxaa la yihahdaa, iskaashooyinka ururadu ay badnaayeen. Wuxuu tusaale usoo qaadanayaa maxkamaduhu haddii qof laba qof qofu wax kugu dhufto, inaad isbitaal tegaysid oo bahal la dhaho referral aad soo qaadanaysid oo qofkii kugu dhuftay aada u geynaysid, oo qofkaasina uu stationka tegayo iyadoon boolis la socon. Cadaaladdu meeshay maraysay. Wuxuu tilmaamayaa waktigii 60-kii ilaa 69-kii oo isugu jira waqti waxyaabo badan oo wanaagsanna la qabtay, aada moodid inuu asaaska u dhigay burburkiina xagga caburinta iyo oo ay ka dhalatay jabhado iyo dil iyo xarig iyo Soomaali kala tagta. Wuxuu kaloo ka hadlayaa qeybta saddexaad intii burburka naga wixii burburka naga qabsaday, dhibaatooyin ka jiray iyo dib soo kabashadii iyo halgankay soo martay. Cabdiweli koritaankiisii iyo meesha uu soo gaaray waxay leedahay wax la yihahdo milestones, heerar uu soo maray. Iyagiina wax yar baan ka tilmaamayaa sida buuggu sheegaya. Dhowr qof ayaa ku lahaa saameyn weyn ama milestoneskiisa. Mid ka mida nin iga horreeyey haddaata sheegay, wuxuu ahaa kii ugu horreeyey, adeerkiisa Cabdullaahi Gaas, oo haddii uusan Cabdiweli oo awalna reer baadiye ahaa, Xamarna laga soo cayriyey oo baadiye loo celinayo, haddii uusan Dhuusamareeb ka heleen, Cabdiweli uu hadda ahaan lahaa nimaynaan maqal oo baadiyaha, maxaa la yihahdaa, ciid dhulka la yidhaahdo oo meeshuu ku dhashay ah uu ku basi lahaa. Laakiin nin adeerkiisa oo naxariis badan ayaa, eedadiis naxariis badan baa actually khasabtay, laakiin nin adeerkiisa oo jecel in dadku mustaqbal yeeshaan, Cabdullaahi la yidhaahdo, ayaa la haray oo waxbaray. Waa milestonekii ugu horreeyey oo noloshiisa wax ka bedelay Cabdiweli. Tii labaadoo wax ka beddeshay waxay ahayd wasiir la yidhaahdo Cabdullaahi Warsame Nuur oo wasiirka maaliyadda u ahaa ayaa Cabdiweli oo ka niyad jabsan wixii jiray, shaqo la'aantii wasaaradda usoo kallaha, aan shaqo qabanin, ayaa isbarteen oo la hadlay. Isaga ayaa ka dhigay agaasimo waaxeed. Wuxuu ka mid ahaa iyaduna wax noloshiisa wax ka bedelay, milestone. Qoladii saddexaad oo wax ka bedeshay waxay ahayd qolo la yidhaahdo, sida buugga ku qoran, USAID iyo USAID marka waa naqaanaa, iyo AAI. I think buuggu ma sheegin AAI waxay tahay, anna ma garanin, laakiin labada qolo isla socda iyo qolo la yidhaahdo Afgarad ama AFGRAD, I think waa magac lasoo gaabiyey, qolyo jaamacya Afgaraad, iyo nin la yidhaahdo Hamilton oo jaamacad Cabdiweli uu tegi doono, Vanderbilt la yidhahdo, Nashville ku taala, ka ahaa hormuud. Intaasoo qof oo isla socota ayaa ka mas-uul ahaa milestonekiisii labaad oo Cabdiweli inuu Maraykanka usoo aado, maxaa la yidhaahdaa, scholarship. Qolyahaasaa dhaliyey, isagoo intuu imtixaan galay buundo fiican keenay la geeyey meel sagaalaad oo ay fogaan lahayd inuu helo chance wax ku barto. Milestonekiisa afraad waxaa ka mas-uula gabarh qurux badan oo aada u fiican oo PhD sameyneysay oo la yidhaahdo Hodan Siciid Ciise, oo not only inay guursato ilmo u dhashay, laakiin waxay ka badbaadisay isaga oo waddanka laga soo cayrin rabo oo aqoon waayey si uu sheegto Waxaa idiin sheegaya buuggay ku qoran yihiin. Buugga siro badan baa ku qoran, laakiin kulligeed idiinma sheegayo si aad u akhrisataan. Laakiin sheekada isaga iyo Hodan aad bay u fiican tahay. Marka Hodanna way badbaadisay, not only inay maaragtay jacayl siisay ninkan wareersan oo ilmo u dhashay, laakiin waxay badbaadisay iyada ayaa Maraykanka inuu joogo oo mustaqbal sii yeesho ka mas-uula. Milestonekiisa shanaad wuxuu ahaa jaamacad Niagara la yidhaahdo oo siisay inuu professor noqdo oo wax ka dhigo, kabacdina ay fursado kale ka dhalan doonaan. Milestonekiisii lixaad iyo tii toddobaad waxaa ka hadlay raggii iga horreeyey, waxaa weeye Ra-iisul Wasaare Farmaajo oo u magacaabay wasiir, ra-iisul wasaare ku-xigeen iyo wasiirka qorsheynta. Waxay ka mid ahayd noloshiisa wixii saameynta ku lahaa ama siyaasadda soo geliyey. Waxaa iyadana ra-iisul wasaaraha inuu noqdo ka mas-uul ahaa milestonekeeda, ama wax fiican ha haata wax kaleeta, laakiin isaga u ahayd, waxay ahayd heshiiskii Kampala. Sida halkaa ka muuqata, Cabdiweli wuu nasiib badan yahay. Isagoo dadnimadiisa mar dambaynu arki doonaa markaan buugga aragno, laakiin wuu nasiib badan yahay. Isagoo baadiye loo wado ayaa gaari bensiin istaagay, shidaal istaagay oo adeerkiis ku fakaday. Wuu nasiib badan yahay oo isagoo meel cidlaa iska jooga oo wuxuu sameeyey garan la. By the way, Cabdiweli aada buu yacni noloshiisa runta uga sheegay. Sheekada marka uu shaqada qoranayo jaamacadda ka bax, haddii laydiin sheego, maalin bay qaadan kartaa. Eedadiis naagay deris la ahayd, naag eeddo u ahayd, nin ay taqiinay, qof kale ugu hayay oo ka mas-uul ahaa wasaaradda, maxaa la yihahdaa, maaliyadda in lagu qoro. Nasiib kale ahayd. Haddana Wasiir Cabdullaahi oo uu ku tilmaamay inuu ahaa nin cadaalad badan oo Soomaali fiicana ayaa haddana u damqaday oo agaasimo waaxeed ka dhigay oo soo bootiyey. Waa nasiib kale. Dabcan nasiibku wuxuu heliyaa qofkii dadaala oo wax qabsada. Marka Cabdiweli naftiisu, marka adeerkiis yiri haddaadan wax baran baadiyahaagii baad aadaysaa, wuu dadaalay, waxbuu bartay. Marka wasaaradda loo magac, marka eedooyinkiis uu ag marmarayo, wuu dadaalayay oo wuu dhex socday, and so on. Marka isaga dadaalkiisa iyo nasiibkaa isu heshaday. Buuggu wuxuu ha daata waxaan ilaaway markaan sharaxayay buugga. Buuggu wuxuu ka kooban yahay 340 page. Wuxuuna ka kooban yahay buuggu sagaal, maxaa la yihahdaa, chapter iyo sagaal cutub iyo lifaaqyo badan, lifaaqyo lix ah ayuu ka kooban yahay. Marka waxay ka mid tahay qawaaniinta book reviewga in la sheego. Waxaan ku gabagabaynayaa kelmad baan Cabdiweli ka dhahayaa sida buugga ka muuqata iyo waxyaabihii soo maray. Cabdiweli sida buugga ka muuqata waa hogaamiye siyaasadeed oo leadership fiican leh, oo ay ka leadershipka waxaa hogaamiyaha ugu muhiimsan waxa la yidhaahdo empathy ama emotional intelligence gaaladu dhahaan. Cabdiweli waa nin dabacsan oo dulqaad badan oo mutawaadica, yani humble ah. I know Soomaalida inaysan u aqoonin fiicnaan iyo hogaamin qofku inuu dabacsan yahay. Maskiin bay dhahaan. Qaar annaga naga mid ah nala ku sheegaa. Soomaalida waxay jecel yihiin ninka geesiga ah oo dadka dila oo qayl. Geesi waxay u yaqaaniin qofka dalka dila oo qayliya oo dadka kala qaybiya. Laakiin Cabdiweli, sida buugga ka muuqata, meelo badan dad isku jiid buu sameynayey. Wuxuu sameynayey inuu wuxuu fahamsanaa in ay ummaddu inay isla shaqayso ay sida keliya wax ku hagaagi karaan dayicii jiray. Marka midda kale waa nin dadka u dabacsan, sida hadda uu inoo sheegaya wasiir ku-xigeen, ra-iisul wasaare ku-xigeenkiisii.
Gurigiisa, daydkiisa, meel kasta ayaa loo seexanayay. Annaguna waa ku aragnay taas. Cabdiweli waa aqoon-yahan, iyadoo hadda la iskuma hayo inuu professor yahay, jaamacadda Niagara Falls kasoo bixiyo, PhD ku haysto economics, waa ognahay. Waxaysan Soomaalidu ogeyn ama qaarkayo ognahay, Cabdiweli waa fanaan, wuu heesaa, wuu cod macaan yahay. Qofkii heesaha jecel sugaantana aada buu yaqaanaa. Hadduu kaaga sheekeeyo fanka Soomaalida, fanaan kasta marka uu fanka soo galay, marka uu gabay tiriyey ama hees tiriyey, marka uu hees qaaday, meesha uu isagu joogay markaas buu kuu sheegi karaa iyo xiriirada ka dhexeeya. Waxaan rabaa inaan idiin sheego sidaynaan markasta serious u ahaan. Buug wuxuu leeyahay sheekooyin dhowr oo qosala. Cabdiweli iyo Goodax markay New York yimaadeen, diyaaradda horta markay soo raaciyeen, Cabdiweli markuu ugu horeyso diyaaraddu raaco ahaa. Marka waxaa sheekada ku qoran waa lasoo khasbay, waa lasoo jiiday si diyaaraddii uu ka baqaya. Ma intaa buugga kuma jirto, anaa ku daray. Laakiin markii diyaaradda lasoo galay ayuu wuxuu ku dhaxamooday, waxaa la yidhahdaa dabayshii waa dhamay rabaa. Wuxuu kaleeto si baalka qaboojiyaheedii. Marka Goodaxoo intaas ku dhaamay ayaa Beledweyne diyaarad baa ka imaan jirtay, laakiin Dhuusamareeb diyaarad ma lahayn. Marka intaasay ku kala duwanaayeen. Markay tageen Maraykanka, New York, ayay Cabdiweli markaa weligiis TV ma arag, laakiin Goodax TV oo arkay, Beledweynaha TV lahayd malaha. Marka Cabdiweli wuxuu ka xanaaqay commercialka usoo gala, film bay fiirsanayaan, commercial baa kasoo dhex gala. Cabdiweli wuxuu garan waayey commercialkan Coca-Colada iyo moviega sheekadiisa waxa ka dhexeeya. Marka Goodax wuxuu leeyahay, waxay naga waa halkaan xaggee ku aadan tahay, and so on. Laakiin haddaan kaftanka sii wado, Cabdiweli dhowr sheeko uusan buugga ku sheegin baa jiro, annagu aan ognahay oo qolyo kale noo sheegay. Marka qaar baa idiin sheegaya, qaarna aada idinku sheegi mayo. Horta Dhuusamareeb markuu joogay, adeerkiis Gaas theaterka meesha fanaani riwaayadaha gobollada maraya meesha lagu jiro Dhuusamareeb adeerkiis baa lahaa, makhaayadda adeerkiis bay ahayd. Marka Cabdiweli theater management manager buu ahaa aan title wadanin. Marka dadka dhalinyarada iskoolka la dhigata ayuu mootin jiray, maxaa la yidhahdaa, lacag la-aan iyo waxaas oo fankar halkaasuu ku bartay. Taa idiinma uu sheegin. Waxaa kaloo jirta sheeke la yidhaahdo, inuu maqlayaa fiican, wuu iskhaafilayaa. Sheekada waxaa jirta, waxaa la yidhaahdaa Cabdiweli markuu soo qaadanayay viisada Maraykanka, safaaraddii wuxuu la tegay raadiya yara oo Gaalkacyo laga qaato. Buugga kuma uu sheegin. Marka ninkii ka qaaday interviewga wuxuu yidhi, buuggan maxaa? Raadiyahana wuxuu ka baran jiray luqadda Ingiriiska maadaama uu Maraykanka u socdo. Marka waxaa la yidhi, maxaa u wadataa raadiyahan? Marka wuxuu yidhi, raadiyahan waxaan rabaa inaan wararka ka dhegeysto, luqadda Ingiriiskana ka barto. Marka waxaa la yidhi, sir, waxaa u socotaa luqadda Ingiriiska meesha laga barto, warkana annagaaba generate garayna, anagu naga raadiyo uma baahni. Tan ugu dambeysay waxay ahayd Cabdiweli markuu Virginia tegey oo jaamacadda isagoo dhigta buu in adeerkiis u yimid fasax jaamacadda lahayd. Marka waxaan u bixiyey Virginia iyo furihii qaldamay. Marka in adeerkiis baa furo siin lahaa, furo wuxuu siiyey master key ah. Cabdiwelina master key ma aqoon. Marka qolkii in adeerkiis buu aqoon waayey, qolalkii buildingka oo dhan, building qolal badan buu leeyahay, buu furfurtay. Marka waa la dacweeyey. Cabdiweli 3 beri xabsi ku jiray. Uga baqayo. Kaftanka waxaa idinku sheegay inaan idinka qoslisiiyo, laakiin waa sheeko dhaba. Waa soo gabagabeynayaa gabadha ay ag taagan. Maadaama aynu ka hadlaynay buugga Cabdiweli qoray, may maqlaysaa? Baalkan marna waa isdaminaya, marna waa isdaaraya. Buuggan waa buug qiimo badan.
Gata anigu idin dhihi mayo, laakiin buuggaa idiin sheegaya, marka idinkaa go'aansanaya inaad garataan idin kale. Horta waxaan idiin sheegay waa ku qoran, marka hadday idin soo jiidatay kaftanada ay ku jiraanna waa kuwa qaaraa ku qoran. Marka buug waa buug qiimo badan oo wata macluumaad muhiima. Wuxuu faa'iido u leeyahay ardayda culuumta siyaasadda, maamul wanaagga, xalinta khilaafaadka iyo weliba dhaqaalaha, cilmiga dhaqaalaha.
Waxaan toos ku abaaraya marka munaasabadda iyo buugga uu qoray Ra-iisul Wasaare Cabdiweli. Milestoneskiisii la tiriyey qaar laga tago ayaa rabaa inaan ku daro, laakiin wiil reer baadiye ah, Soomaalidu kuma maaranto dhaqankee, ayaa inta xarago iyo timihiisi quruxsaday oo gabar ummadaha aroosiga u socda iyo wiil saaxiibkiisa wuxuu ku yiri: "Waryaa, quruxdayda ka warraya, timaha sidaan u shalaystay u samaystay." Filay geed la yidhaaho timaha reer baadiyu ku shalaysan jireenna waa u suran yahay. Markaasu wuxuu ku yiri: "Anigu waa fiican tahay, laakiin aniguna ma xeeliye ifiigow." Waxaan uga jeedaa milestoneskii Ra-iisul Wasaare Cabdiweli ee la tirinaya waxaa ka maqan dhowr qodob, buugana waa ku qoran tahay. Horta waxaa buugga loogu talagalay cutubyadiisa waa in wax laga barto ee maaha in la iska fiirfiirsado. Ra-iisul Wasaare Cabdiweli Cali Maxamed Geedi ayaa taariikh ku leh oo laga tegay, laakiin anaa sheeganay. Ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee dowladaan waxba haysan ee qalin iyo maskax wadata loo dhiibaan horta ay ogaada. Waxay halkan soo martana waad akhrisan doontaan, buug badanna way soo socotaa. Shabeelle Book Centerna wax badan bay wada sheegagelin doonaan, soo dhawaada. Awjaamac Cumar Centerna waa la dhigi doonaa buug fara badan, way soo guuxaysaa in la sugu weyno. Dowladdii aan ra-iisul wasaaraha ka ahay, Allah u naxariista Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf, oo meelay salka dhigta la ee la diiday, dowladdiideedu lahayd dadku kalama roonin, ayaan Jowhar dejinay. Marmarka qaar taariikhda been lagama sheegi karo, iyada isqoraysee. Siyaasiyiin fara badanoo waxaan arkay dhahaysay markii ugu horreysay ayaa wasiirada arrimaha dibadda inaad Muqdisho ku shireen, waxay ilowsan yihiin inay Jowhar ku shireen. Horta ogaada meesha dowladdu ay ka dhaqaaqday ee aqoonsiga ka heshay la ahayd. Waxaan uga jeedaa taas barnaamijkan la yidhaha Joint Need Assessment ee inaan laga faa'iideeya loo malayna waxa lagu shaqeeya iyo macluumaadka daraasadaha dalka laga sameeyey. Horta tiimkii bilaabo kamid ahay Ra-iisul Wasaare Cabdiweligaas oo Maraykan uga yimid, isaga iyo kuwo kaloo badan. 40 aqoon-yahan ayaan daraasadaas u dhiibnay Jowhar, oo kamid ahay Professor Maxamuud Cabdinuur, World Bank, iyo isaga iyo rag kaloo aanan tiri karin iyo gabdhada. Daraasadii uu qeybta ka qaatay gobolada dalka wada maray, dadkana bartay, ayaa ku dhalay sababta inuu siyaasadda raadsado, waana ku guuleystay. Milestone laga tegay ee loo ogaada qodobkaas. Qodobka kale een ku daraya waxa weeye, ra-iisul wasaareyaasha dalka soo maray iga dib, aniga iga dib intii ka horeysay maba jira, waa anaa hadda ugaa malaynayaa. Taariikh gaara ayuu leeyahay Cabdiweli Cali Gaas, laakiin taariikhda gaarka waxaa ka horeysa mid aan anigu leeyahayo geedka qarankee la waraabinaya maalin walba ee laisku bedbedelaya ninkii tallaalay baan ahay ogaada. Diinta Soomaaliya oo 18 sano dowlad adag oo Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariista, habeenkuu ka baxay 26-kii January 1991 kadib aan dowlad arag, ninkii ku tallaalay aniga iyo Allah u naxariistay Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf aan ahayn. Marka intii ka dambeysay geedkii way waraabinaysay. Waraabka ugu qiimaha badanna wuxuu ahaa Cabdiweli Cali Gaasoo dowladdii ka saaray kumeelgaarnimada. Horta milestonekaas kalaa loogu daro. Intaa kadib waxaan rabaa buugga horaa loo sheegay oo haddii waxa ku qoran nuxurkiisa iyo cutubyada dhan la sheeg sheego, dadku garan maayaan, inay akhristaan la rabaa, ayaan loo noqon. Laakiin Cabdiweligaas taariikhda buugga haddii anigu 3 maalmood baan akrinayay, Dhalinyaradiisii waxbarashadiisii inta ka soo bilaabay oo marka wasaaradii lacagta ku shaqada ka bilaabay sheegay Cabdullaahi Warsame Nuur, Allah u naxariistee, waa joogaa taariikhdiisa, oo burburkii dowladda iyo Maraykan iyo wixii ka dhacay isaga buugay ku qoran yihiin inta badan. Aqoon-yahanadii soo noqday dalka labay ahaayeen. Horta ogaada, dhalinyarada gabdhaha wiilasha halka fadhiya oo qaarkiin dibadaha ka yimid, xilal kuwa soo doonteen, markii xilalkay waayeen aan garan inay dalka iska joogaan halgamaan ee noqday, iyo kuwa markay xilal heleen iyo hadday waayeenba dalka u shaqaynayay ayuu ku ogayahay. Ogaada, dalka haddaan loo bareerin oo waktiga dhib kale oo adag aan loo shaqaynin, gadaal loogama raaxaysan doono. Marka jiilalka maanta jiro, dhalinyarada iyo kuwa soo socdaba, buugga hala akhristo waayo fariinta idin siinayo. Raggii u yimid dowlad xafiis yale, anigu xafiis ma arag, anaa bilaabay. Hal xafiisna ma lii sheegin, layguma wareejin, hal institution looma. Marka dowladaha isbedelaya, taariikhda ayaa looga baahan yahay in lagu xuso. Tareenka Soomaaliya ha socdo, ciddi rabta ha wado, horta aan ku heshiino inuu socdo la rabo. Qofkii waa isteerinka cidan. Siyaasaddu dhibna waa leedahay, cilmana waa leedahay, faa'iidana waa leedahay. Marka dowladnimada aan ku muujinana uga jeedaa waxa aan idiin sheegayo fariintaydu ay tahay. Intaas kadib waxaan rabaa buugga in la gatee taariikhda laga barto waxa ku qoran ee cutubada sagaalka hore sheegaya iyo lifaaqyada in la akhristaa la rabaa, in wax laga barto, laga faa'iidaysto. Waxaa kaloo intaa idinkugu darayaa Guuleed Warsame iyo Axmed Nuur Carabi dowrkii ay ka cayaareen waa ugu hambalyeynayaa. Gabagabadina waxaan rabaa inaan madaxweyne Cabdiweli oo weli siyaasadda u diyaarsan ka bixin, haddee cid ka baxdaba anigu maanta siyaasadda lagama baxaa layidhi, waa laga dhintaaye. Waxaan u hambalyeynayaa isaga iyo xaaskiisa. Waxaan u rajeynayaa mustaqbal kale oo iftiimayo oo uu inta uu weli awoodaya aqoonta hayo oo energy hayo inuu dalka marka la wadaagaan rajaynayaa. Hambali ayaan leeyahay ra'iisul wasaare soo dhow.
Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Hodman waxay tiri 50 sano la aruurinaya, aniga 40 baan jiraay, seeba 50. Aad iyo aad waxaan u mahadnaqayaa qabanqaabayaashii xafladdan, Hormad iyo Raxmo iyo tiimkeeda iyo walaasha Firdowso oo Jaamac Cumar Ciise Center oo ayadoo Maraykan joogta ka qalqaalaysa halkan xafladdu si fiican loogu dhacdo, wayna muuqataa. Idinkana dhammaantiin intiina waktiga soo siisay qaaligaa, waxaa la siiyey waktiga ugu qiimo badane, aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waxaan kaloo si gaara ugu mahadnaqayaa saaxiibkay Axmed Maxamed, Shabeelle Book Shop, oo buugga daabacay, wakti badan la geliyey, runtii juhdi tiro badan, iyo Buuberi Wasame oo halkaan nala joogin, laakiin nin qiima leh oo yani af Soomaaligii uu ka hadlaya Axmed Ciise Cawad. Anugu buug Ingiriis baan ku qoray, ninka tarjuma ninkaa weye. Dabcan sixitaanka uu iisoo dirayay inaan la saxo oo akriyo oo aan maaragtay quality-ga aan ku kontaroolo, laakiin shaqada intiisa badan ninka qabtay waa khayr Allah siiyo. Waa nin aada isu bulshada xagga bugaagta aada caan uga aweeye oo la wada yaqaano. Waxaan rabaa in kale sidoo kale inaan wax yar ka idhaahdo Awjaamac Cumar Ciise, Ilaahay u naxariisto. Anigu dhowr jeer baan la kulmay waagii Soomaaliya dowladdu jirtay, akadeemiyadan kula kulmay. Anigu ma bilaabay inaan kuu qoro aniga oo nin way oo yani wasaare soo noqday, laakiin anagoo high school dhigta galaaska saddexaad ayaan buug qoray yar sheekooyina. Marka waktigaas wuxuu joogay akademiyada dhaqankuu joogay. Kabacdina Waqtigii aan ra-iisul wasaaraha baan waxaan ku kulnay Jabuuti. Aw Jaamac nin cajaa'ib uu ahaa, waa ninka dee taariikhda inala socotaan maaqaani, buugaagta ugu badan qoray, ugu qiimaha badan runtii, oo ka mid ahaa buugii gabaygiisay, gabayadiisa Maxamed Cabdille Xasan oo caanka noqda waa taqaanaan, iyo buuggiisa u dambeeyuu kaga hadlayay waxay ahayd qaranjabkii Soomaaliya. Aw Jaamac markuu ka sheekeynaya taariikhdiisa, isagoo reer baadiya oo dhalinyaro ah ayaa nin aad taqaanin caan noqda la yihahda I.M. Lewis, I.M. Lewis oo wuxuu arkay raadinaya taariikhda Soomaaliya ka qoraya. Markaasuu wuxuu yidhi, war gaal ka yimid Ingiriis inuu wax annaga taariikhdana noo qoro saa u dhici kartaa? Markaasuu inta awr dhaansaday ayuu bilaabay inuu qoro taariikhda Soomaalida. It was 1940, afartameeyadii bay ahayd, ilaa uu ka dhintayna wuu qoray. Dhowr jeer baan waxaan ku fakeray runtii, waana recommend garaynayaa in hadda akademiyada afka Soomaaliga ee Xamar laga sameeyey, Geeska Afrika oo dhan de hadda ku midoobeen oo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh ay gacan dhigayeen, in loogu magac daro oo Jaamac Cumar Ciise una istaahilaa runtii. Horta buugga waxaan ka oran lahaa, waxaan u oran mayo, sababtoo ah Qorane iyo Cawad iyo Kofi iyo yani Cabdiwahaab iyo kulli saaxiibkii Cabdinuur iyo kulli waa ay wada qoreen, way xogday ka yidhahdeen. Cabdinuur saaxiibkay anaad u jeclahay weye runtii, a great man. Taariikhdu ka sheegay Kampala waa sax, hal buu ka tega, laakiin subxii markii uu Farmaajo soo habeen soo degay subxii, aniga isaga iyo gabareeda Safiyo Cali oo markaa la shaqeynaysa Mahiiga oo meel ku qaraacanayna ba aniga la ii yeeray. Adaygaa lagu rabaa baa la yiri. Ma aniga keligay? Haa. Madaxweyneha u tagnay. Marka waa meesha discussion ka dhacayo oo Farmaajo iyo madaxweynuhu ay leeyihiin adiga ayaa ra-iisul wasaare ku meel gaara noqonaya. Maaha markaas dee in process bay u baahan tahay ra-isul wasaarnimadu. Marka waxaan isiri ninka odaygaana xagguu fadhiyaa, mood makhaayadda wali fadhiyaa. Waxaan isiri wuxuu oranayaa ninkii hoos wax ka qalqaalsaday Majeerteen iyo khiyaamadoodii weeye. Waxaan idhi ha loo yeero Cabdinuur. Waa loo yeeray. Markii loo yeeray ayaa waxaa yidhi madaxweyne Sheekh waxaan ku yidhi, hadalka Sheekh Bashiir baa jeedinayay, madaxweyne ra'iisul wasaare Farmaajo isagoo meesha fadhiyay, laakiin ninka warka jeedinaya wuxuu ahaa Sheekh Shariif. Waxaan intaad ii sheegtay ugu soo celi Cabdinuur. Intaa loogu soo celiyey, laakiin khiyaamada la sheegayo isagaa soo iga badayaba. Ninkan wuxuu ku yiri madaxweynihii, madaxweyne, haddii ra wasaaruhu iscasilo Farmaajo, see baan annaga ku xaqiiqsanayna, kugu aaminaynaa in Cabduli magacaabayso? Horta inaan meesha yani contributionkaas madaxweyne wuxuu yiri, marka bugaa ka akhrisan doontaa sheekada, wuxuu yiri waa dhaaranaynaa kulligeen, kitaab baan marayna. Kitaabku marka la weydiisiyo ninka odayga kulligeen kitaab. Marka kolley isagu de taariikhdu ka mid yahay buuggaan ku qorayay. Saaxiibkii Cabdiwahaab sidoo kale, Cabdiwahaab anuun aqoonin, markaan wasiirada qorqorayay ayaa waxaa ii keenay nin ay ii wada yimaadeen, qaraabo yihiin oo iskaayo baray, Daa-uud, anuu malanay xagga habraha inay qaraabo ka yihiin. Marka isagoo socduu ii yimid, barnaamij lahaa wasiir ku-xigeen iyo waxbaa lagu magacaabaya. Markaan iri waxaad noqonaysaa ra-iisul wasaare ku-xigeen iyo wasiirkii ganacsiga, horta 5 beri ayuu shumayey. Ma exaggeration maaha, 5 beri ma soo kicin ninka odayga. Marka isaguna taariikhda ayuu ka mid yahay buugga ku qoran, markhaatiga nool oo waxa meesha ku qoran ka hadlaya ayuu ka mid yahay. Maxaan u qoray buugga? Runtii buugga waxaan u qoray waxay tahay dadka kula jooga oo kula nool waktigaaga Waxa dhacaya way ka warqaba. Hadda idinku Somalia wax ka dhacay oo dhan, xafiiska Xasan Sheekh caawa wixii ka dhacay, haddii laba mukulaal isku laaya, waad ka warqabtaan, social media walba jooga. Laakiin waxa weeye dadka aan joogin ee mustaqbalka imaan doona, jiilasha soo maraya Soomaalida ahi, inay at least waxun ka bartaan wixii la soo maray, waddankaa meeshu ka yimid, dhibihii laga soo maray, shidooyinka. Ma fahamta? Yacni waxaan u malaynayaa waktiga ugu khatarta badnaa ayaan kasoo shaqeynay aniga iyo saaxiibaday Soomaaliya. Wixii qaraxyo dhacayay, qaraxii tiyaatarka, qaraxii aniga Madaxweyne Xasan Sheekh uu qabsaday meesha la yihahdo Jaziira, waxaasoo dhan waxay ahayd dhibihii la marayay ka mid ahay. Laakiin waxay ahayd waxaan u bareeray oon ogeyn de waddanka iyagu inuusan yani ahayn, maxaa la yidhaahdaa, uusan Sweden ahayn, waan ogey. Marka wixii lasoo maray, wixii dhacayay behind the scenes, in dadku ay ogaadaan. Anigu inta badan waxaan is leeyahay buug kasta oo qof Soomaaliya u akriyey, qoray, ama siyaasi ahaado ama Soomaaliya wax ka qoree, badanaa siyaasiyiinta wax qoraa aad bay u yaryihiin, laakiin intii wax qortay oo Cabdullaahi Yusuf ka mid ahaa, Cabdisaaq Xaaji Xuseen ka mid ahaa, Jaamac Maxamed Qaali ka mid ahaa, Liiq Liiqato ka mid ahaa, yani bugaagtii aanu yani kulli waan akriyayey. Qof kasta oo Soomaali ah oo Soomaaliya wax ka soo qabtay oo information ka haya inaad akhrido iska fiican tahay, sababtoo ah waxbaad ka baranaysaa. Turunji bugaagtiisi kala duwanaa oo ka qoray Aadan Cadde, ilma Samantar, Cabdi iyo Axmed bugaagta ay qoreen, waxaasoo dhan, Lidwien Kapteijns bugaag ay qortay, gabar la yidhaahdo Soomaaliya ka qortay. Marka dadku mararka qaarkood waxay ka odhanaya hebel bugiis waa xun yahay. War adiga haddaad rabto buug, adiga waxa aad rabto iyo saa u fakeraysa qora, de adigu qor. Laakiin no matter qofka inaan siyaasaddaas jeclahay iyo inaan nabcahay, wax badan oo behind the scenes ah iyo waxyaabaha dhacayay iyo information badan ayaad ka baranaysaa. Khasab maaha Jaamac Maxamed Qaalib inaad jeclayd, khasab maaha Cabdisaaq Xaaji Xuseen inaad jecesho inaad jeclayd, Aadan Cadde inaad jeclayd, laakiin waxa weeye yaa taariikhada soo maray weeye. Waxaa loo baahan yahay dadku marka in ay akhristaan. Soomaalida hadda akhrisku aad buu ugu yaryahay, waa ogtihiin. Hadda waxaa soo baxay social media, Facebook wax la yidhahdo. Aniga laftayga addicted baan ku ah, waa lagu xantaaba inaan Facebook aada u galo. Hadda ka hor hooyada iyo aan dhaweyn baan Gaalkacyo ugu tegey. Marka hooyo waa u tagaa subaxii, dhowr saacadood baan la soo joogaa. Laakiin marka hooyo isalaantaan ood dhunkato oo ag fadhiisato, wixii ka dambeeya sheekadu way dhammaanaysaa. Marka anaa waxaan iska galaa Facebookayga, wayna ujeedaa. Maalin dambe baa tusbax dheer bay wata hooyo, laba 300 400 iyo maal. Marka waxaan ku hooyo, tusbaxaan dheer ka badan mid ka yar maad mogta, wuxuu wax dheer oo aada u maarata u qaab daran bu ah. Markaas waxay tiri, maanta adiga tusbaxaaga wax kama sheega, maxaa ka xog sheegaysa? Tusbaxay sheegaysa waa Facebook wey. Marka waxaan rabnaa marka dadku inay wixii jiray ka bartaan. Hadda ilmahayga waxay yidhahdaan, "Aabbo, we learn more about you in this book." Marka ciyaalkan uma sheekeeyo baadiyaan ka imid, ku dhashay, waa laysoo kaxay, xaar baa lay keenay, baabuur baa meel ku jira, waxa kuma sheekeyn ilmahayga, moogtahay. Marka markay akhristay waxay ku leeyihiin, buuggaan ka baran adiga waxaa tahayba, who you are. Maxaa moodaa dad kale dee ilmahaygii baan dhalay weeye. Marka ilmaha lama sheekeysano taariikhdayda iyo maaragtay ma uma sheekeeyo. Marka I hope, waxaan rajaynayaa current leaderska hadda joogaana oo odayaasha ahi, niman hadda aniga hadda wax yar baan joogay siyaasadde, dad badanoo hadda dhowr iyo 10 sano ku jira, 20 sano ku jira taariikhda oo yani leaderska hadda jooga, Farmaajo, Xasan Sheekh, Sheekh Shariif, I hope, iyo dad la mid ra-iisul wasaarayaasha waddanka soo maray, wasiirada, Cabdulla ku faraxsan inuu buug qoray ku saabsan waxbarashada Soomaaliya, inay iyana qoraan taariikhda, sababto wax badan baa laga baranaya. Mathalan Sheekh Shariif taariikhdiisa hadduu kaaga sheekeeyo, waa mucjizooyinkay ka mid tahay runtii. Yani the Allah meant, Ilaahay ujeedu ka lahaa madaxweynahan inuu madaxweynaha noqonayay. Marka inuu taariikhdiisa ka sheekeeyo oo dadka u dhigo, wax badan bay ka bedeleysaa bini aadamka iyo xataa fikirkiisa, iyo qofkii aan Sheekh Shariif aqoonin sida aan u aqoonin inta uu ka baranayo iyo wanaagga badan uu leeyahay iyo wuxuu soo maray iyo dhibtuu soo maray. Marka Cabdinuur iyo dee ninka la yidhaahdo Cabdiwahaab iyo waxay ka mid ahaayeen iyagu dadkii joogay, laakiin hadda uma baahan inaan wax badan ka idhaahdo. Marka buugga ma rabo inaan ka sheekeeyo, sababtoo ah ma rabo inaan spoil gareeyo, idinka spoil gareeyo. Inaad akhrisataan idinku ayaan jeclaan lahaa. Marka ninka la yidhaahdo Cawad, ninka intaas waa la sheekaystaa, soo intaas sheeko qoray oo dhan hoos buu ka nabadgelay. Dhowr dhacduu sheegay baa jirta, waa run. Arrinta ku saabsan Soomaaliya, markii aada shaqo raadinayso, wagayagii markaan high school ka baxna shaqa diyaar noo ahay, markaan jaamacadda ka baxna shaqaa noo diyaar ahay. Dowladda kacaanka nasiib badan baan leenahay runtii. Waxaan is leenahay golden generation, nasiibka u badnaa bay ahayd. Sababto waxaa weeye, from jaamacad, from elementary school uulada ilaa jaamacad aan ka baxay, weligay xataa buugga textbook xataa maana iibsan jirin. Jaamacadda yani iska daa wax kale, waxbarashadoo lacag la-aana, xataa waxaan iibsan jirnay daftarka waxa lagu qoro iyo qalinka iyo labiska dharkayaga aan qaadano. Intaasaa dowladdu ay intaasaa anagu intaas un baanu iibsan jirnay. Inta kale iska dhaaf, inta kale dowladda ayaa qabtay. Jaamacadda markaan dhiganaynay, iska dhaaf cunnada iyo raashinka iyo waxbarashada lacag la-aanta, waxaan la siin jiray 240 shilin oo markaa lacag badan ahayd, u dhigatay $60 baan u malaynayaa, u dhigatay ayaan qaadanaynay bil walba. Iska dhaaf, iska dhaaf. Jaamacadda cusub ee Gahayr waan xasuustaa markaan dhiganaynay qaybta cusub, hadda waa baaba'day oo de waa iska baaba'day. Aniga qol baan deganahay, qolka kale waxaa degan nin Ismaaciil Benax Barre oo saaxiibnahay hadda amri afiin Kismaayo joogo. Waxaa noo dhexeeyey musqusha qaybta ka soo horjeeda, labada qol oo ka soo horjeeda. Ironically, qolna waxaa deganaa Cabdulla Sheekh Axmed, qolna waxaa deganaa Saacid. Afarta iyadu waxaan wadaagnay saalootada. Saddexda ra-iisul wasaare soo maray hal mar baan wada joognay jaamacadda, roommatesna waan ahay. Labadooda roommate ba ahaayeen oo musqushay wadaageen, aniga iyo Ismaaciilna suuligaan wadaagnay, mid boqol buu deganaa. Afartayada saalootaa wadaagnay. Qolka markaa soo gasho waxaa ka daaraysaa nalkaa daaraysaa, markii aad sariirtaada tagto korkaada ka daminaysaa seexato. Teknolojiyadaas markaan Maraykan tegay, Vanderbilt meelaheeda Lewis House baan degay oo dormitoryga, wallahi inaysan lahayn. That's how it was. Marka sheekooyinku hadda ka sheekeynaya waxay ahayd, marka jaamacadda ka baxay ayaa waxaa lagu qoray assistant, meesha kuma jirto sheekadani. Marka assistant wuxuu lacag badan ma qaadanayo, wuxuu qaadanaya 1200 oo shilin. Wasaaradda maaliyadda aan ugu tegi doono Cabdullaahi Warsame nin ka sheekeynayay ayaa waxaa laga qaadanaya 3000 oo shilin oo shahaara. Anaguna reer taariikhda garan waa idinka sheekeeyo, ma balash reer baadiyaan ka ima fakriya. Marka 1200 aniga uma filaba. Marka waxaan siri, war see ku tagtaa wasaaradda maaliyadda? Marka dariiqii baa idiin sheegaya, waa dariiq dheer, laakiin way shaqaysa. Adeerkii soo koriyey, xaaskiisa, habaryarteed, ninka qaba, been maaha, ninka qaba xaaskiisa, may ninka qaba gabar uu dhalay, ninka qaba eedadii gabadheeda ninka qaba wey. Waa qabatay, laga daayo. Waxa weeye magacyada haddii aan sheegay mar rabo, dad qaar waa dhinteen, haddana waa nool yihiin. Waxaa u socdaa waxaa weeye agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda waagaad dadku yaqaanay baa yaqaan weeye, nin la yidhahdo Yusuf Cali Nuur baan u socdaa saan ugu tegi lahaa. Marka adeerkay soo koriyey, xaaskiisa, habaryarteed, Ninka qaba gabadhiisa, ninka qaba in adeertii gabadheeda, ninka qaba weli ninkaa u socda. Laakiin haddana waa shaqaysa. What was easy, saasaan horta ku tegay. Dee nin iskolisaan ahay, marka waa inaan helaa dariiqo aan maro, waa inaan helaa life. Nolosha waxay ku baraysaa dee inaad dadaashid oo noqotid. Nin halkaa laga hadla, laga xusay oo la yihahdo Cabdullaahi Warsame Nuur was amazing. Markaan wasaaradda maaliyadda tegey, waagaas waxaa iska jir jiray, waxaa la odhan jiray nimankan reer hebel la yidhaahdo, de reeraha ka dhashaan ka hadlaya, waa kacaandiido maaragtay ya dowladdu ma ogola. Marka qayb baa laygu qoray, qaybta waxaa noqday marka nin oo iska buula meeshan aan shaqeeyaan u imid. Waxaasoo dariiqa waxaan usoo maray habraha isugu geynayay inaan dee shaqo helo, soo maahay. Marka maalin baa waxaan u tegay marka isaga, yani ninkan wanaagiisa idin sheegay, Cabdullahi Warsame. Maalin baan u tegey, nin baa ii geeyey hadda Australia ku nool, Cabdiweli Faarax Qambi, oo ay Cabdullahi wuxuu ahaan jiray wakiilka golaha dhexe ee gobolka Nugaal. Cabdullahi wuxuu ahaa xeeraaliyaha gobolka Nugaal. Markaas kusoo bartay, laba loo yar bay ahay. Markaas ay saaxiibkii weeye aan kuu geeyo. Marka wasiir ku-xigeen weeye wasaaradda maaliyadda. Waa ii geeyey, wixii baan uga sheekeeyey, backgroundkaygii, familigaygii, dhibaatadii waxaan soo maray. Marka show isaga laftigiisu, marka Maxamed Sheekh Cusmaan baa wasiira, isaga Maxamed Sheekh Cusmaana saaxiib ma aho, iskuma fiicna. Marka laftiisu waa buul xogaa uu ila tacaadufay, magacaygu xaashuu qaatay oo magacay ku qoray Cabdiweli Maxamed Cali ayuu wuxuu gashaday jeebka dambe. Waa iska ilaaway, waa iska tegey. Wasaaradda la kala gooyey, maaliyadda lacagta isaga wasiir looga dhigay, aniga lacagta la raaciyey. Anoo marka ma shaqo tago, maadaama buulaan ahay oon shaqaan haynin, anoo iska jiifa baa ninaan saaxiib nahay oo Atlanta jooga, Kaafi Cabdaalan la yihahdo, roommate nahay, baa wuxuu inta ord soo orday wuxuu yidhi: "Waryaha, war ma haysasaane?" Maya. Markaasuu yidhi: "Waxaa tahay agaasimaha canshuurta wax soo saarka wasaaradda lacagta." Marka war rumaysan kari waayo. Wasaaradda waxay ku taalla, laba taqaanaa lacagta waxay ku taqaanaa Shangaani mise Xamarweyne wey, qaybtan lacagta Curuba kusoo horjeedka agteeda. Marka waxaan siri, waxaa igu dheeraaday haddaan bas qaato, bas inaan qaato. Waxaan siri waa kugu dheer tahay, taxi baan qaata saan dhahay ugu soo arko. Waxaa kaloo la yaab leh marka caataan ahay, ninkaa odayga hadda cayilay caloosha yeeshay maahay, wiil yarna waana 43 qofna waa xukumi doonaa, ilaa agaasima waxeed baan ahay. Markuu inta ii yeeray buu wuxuu igu yidhi, inta lacag siiyey buu wuxuu yidhi, nin Falastiini ahaayoo gadi jiray jubbadaha sugursoonkii shaqaalaha hoostiisa, wuxuu yidhi: "Inta u tagto waxaa ka soo gadataa jubbado waaweyn si aad u yeelato sense of responsibility, sa u noqoto qof yani mas-uula." Ninkaasi Soomaali Cabdullahi Warsame waa taqaani Abgaalow, laakiin waxaan is odhan karaa markaan arkay dhaqankiisii isu u shaqaynayay, yani qof Soomaali ah oo ninkaa ka wadirista wallahi baan arag. Si amazing ah. Unfortunately waa dhow baa xaaskiisii iyo gabar uu dhalay ku dhinteen Xamar Covidkii. Marka the Ohio ku ogaa iyo Toronto ka dhexeeyey. Marka khayr Allaha siiyo. Marka Cabdullahi Warsame taariikhdiisu taas weeye. Arrimaha Cawad uu ka sheekeeyey oo tiyaatarka waa run. Tiyaatar Dalisureeb riwaayad ma jirtee, makhaayadda markii riwaayaduhu yimaadaan lagu dhigo ayaa gurigu ahaa. Marka halkaas way meesha horta aan horta fanka ka jeclaaday oo ya Cashucuud ba hadda ka hor ugeysatay ya. Anyway, ma raba inaan idinka buugga aan waxaan jeclaan lahaa inaad akhrisataan. Wixii comment ah oo wixii aniga Facebook friend ila ah iyo saaxiibo, wixii comment ood qabtaan oo hadhow sixitaan daabacaad laba haddii loo celinayo saan u saxno in aan u suubino. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin.